Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa oo dowladdu ay sheegtay in halkaasi lagu laayay. Kacdoonka macawiisleyda oo rajo wanaagsan laga muujinayo in meel wanaagsan uu ku dhammaan karo xilli Al-Shabaab ay bilaabeen in odayaasha beelaha qaar ay soo dagaalgeliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi oo culaysyo kala kulmi kara haddii aysan isbeddel ku samaynin siyaasadooda la xiriirta dalka Turkiga, xilli halkaasi ay isku urursanayaan siyaasiyiinta nabad iyo nolol oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya aagga deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in uu kordhay khasaarihii ka dhashay dagaal halkaasi ku dhex maray aroornimadii hore ee maanta oo Jimco ahayd ciidamada Haramcad oo weerar ku qaaday Al-Shabaab iyo xubno Al-Shabaab ah oo halkaasi isku urursanayay. Xogta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in Al-Shabaab halkaasi looga dilay 19 xubnood oo iyaga ka tirsan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ujeedkiisa uu ahaa in la burburiyo fariisin ay isku dayeen in Al-Shabaab ay halkaasi ka samaystaan, wuxuuna ku hanjabay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Basra toddobaadkii hore waxaa ku geeriyooday taliyihii aadka u qiimaha badnaa ee ciidanka Haramcad, Jenaraal Farxaan Qaroole, kaasi oo miino ay la kacday sida wararku ay sheegayaan. Hase ahaatee toddobaad kadib halkaasi waxaa sidoo kale ku geeriyooday dhalinyaro isaga saaxiibo dhow la ahaa, islamarkaana qaymo weyn ugu lahaa qaybaha kala duwan ee ciidamada Haramcad oo ah ciidan si weyn loogu soo tababaray la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wada abaabul ka dhana dagaalka Al-Shabaab, waxaana Baay, Bakool iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan weli laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aada u xooggan. Baay iyo Bakool deegaano ka tirsan waxaa ka dhacay dagaallo aada u xooggan, waxaana dagaaladaas looga soo horjeeday ururka Al-Shabaab. Ciidamada Dulmidiid oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sameeyey howlgalladaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Galgaduud waxa ay sheegayaan aagga Cadakabir in sidoo kale halkaasi diyaargarow dagaal oo aada u xooggan uu ka socdo. Ugaaska guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo ka qayb galay tacsida Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa sheegay in marka tacsida googasheeda la laabo uu ku laaban doono furmaha dagaalka, islamarkaana uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay inta taaka ka mid a dhulkooda Al-Shabaab ay joogaan inaysan arrintaasi gebi ahaanba ka baaqsan doonin. Marka la eego hanaanka ay iminka wax ku socdaan. Dhinaca kale, Cadalle waxaa ku qulqulaya ciidamo dheeraad ah oo Jenaraal Odowaa halkaasi uu geynayo, kuwaasi oo iyagu doonaya in dagaal culus ay la galaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo wajahaya dhowr furin oo dagaal ayaa loo arkaa in tani ay tahay tii ugu cusleed oo ay wajahayaan culaysyada marka loo eego, islamarkaana waxaa loo arkaa in kicitaanka ay kaceen shacabweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kaalin xooggan ay ku yeelan karto in Al-Shabaab deegaano horleh ay kala wareegto. Al-Shabaab waxa ay waayeen, sida ilo sirdoon ay sheegayaan, Nadiir oo ahaa nin dhexal sugo u ah Axmed Diiriye oo iminka hogaaminaya ururka Al-Shabaab, kaasi oo sirdoonka Soomaaliya ay sheegeen inuu aada u xanuunsanayo.
Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo isna la wariyey in la khaarijiyey, inkastoo dowladda Soomaaliya si rasmi ah aysan u shaacin, haddana idaacadda ku hadasha afka ciidanka qalabka sida ayaa xaqiijiyey waxay xaqiijisay geerida Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay wariyeen in lagu aasay Aadan Yabaal. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaana kaalin weyn ka qaadanaya duqeymaha xagga cirka ah ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa loo arkaa inay wajihi karaan culaysyo aad u xooggan xilli dalka Turkiga ay isku urursadeen siyaasiyiinta daacadda u ah Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in halkaasi ay ka wadaan kulamo isdaba joog ah oo ku saabsan hannaanka ay u wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa golihii midoogii musharaxiinta ee sida weyn bareesharka ugu hayay marka loo eego xagga mucaaradnimada dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahdi Guuleed Qadar, Axmed Ciise Cawad, siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda Puntland, Madaxweyne Farmaajo iyo weliba xubno kale ayaa halkaasi ku shirsan, waxaana qabanqaabada gogashan la aaminsan yahay inuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka ahna taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa dadka qaar ee arrimaha istaraatiijiyadda siyaasadda ku takhasusay ay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay ka shaqeeyaan inay wanaajiyaan xiriirka dowladoodu ay la leedahay Turkiga, islamarkaana ay hoos u dhigaan dhaqdhaqaaqa iyaga ka dhanka ah ee laga abaabuli karo dalkaasi. Dalka Turkiga ayaa hadda xudun u ah kacdoon ka dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre haddii aysan wax isbeddel ah imaanin, iyadoona aan la ogaan karin go'aanada ka soo bixi doona kulamo xasaasi ah oo halkaasi ka socday maalmihii aynu ka soo gudubnay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Nabad iyo Nolol iminka diiradda ay saarayaan inay galaangal xooggan ku yeeshaan xagga siyaasadda maamulka Puntland iyo isbeddelka la filayo in dhowaan uu ka dhaco, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu majaha qabtay xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iminka waxay isku dayi doonaan, sida xogtu ay tilmaamayso, Nabad iyo Nolol in ay keenaan shakhsi iyaga taabacsan oo qabsan doona xukunka maamulka Puntland, islamarkaana ay ku taageerayaan, kadibna ay dagaal culus la geli doonaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo taasi ay adag tahay, islamarkaana Puntland ay u muuqato inay tahay in siyaasadeeda dad bannaanka ka ah oo deegaanka aan ahayn galaangal inay ku yeeshaan ay aada u adag tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tagay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan oo dhowaan ay ruxeen qaraxyo aad u culus, islamarkaana waxa uu tagay goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen. Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay in Beledweyne ay u baahan tahay gurmad qaran oo xaaladdu ay tahay mid muujinaysa in Beledweyne gebi ahaanba ay burburtay oo waxba aan loo reeban. Waxaana uu tilmaamay in Al-Shabaab sida ay magaaladaasi u soo weerareen ay tahay si bahalnimo ah, islamarkaana dowladda dhexe uu ka codsanayo in gurmad qaran lala soo gaaro dadka reer Beledweyne oo la daalaa dhacaya dhibaatooyinkii xoogganaa ee ka soo gaaray qaraxyo saddex ahaa oo Al-Shabaab Isniintii aynu ka soo gudubnay ay la beegsadeen xerada Lamagalaay oo ah xarunta madaxtooyada labaad ee Hirshabelle iyo agagaarkeeda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.